Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo goodhoweyd qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu caddeeyey dhankiisa ujeeddada udaana kulan saddex geesooda oo saaka ka qarsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo qodobadii laysla qaatay ee laga soo saaray kulanka. Waxaanuu dhankiisa meesha ka saaray in xilligan xisbigoodu uu ka noqday mowqifkii hore ay uga gaadheen deegaanada waqooyiga Hargeysa. Waana kan gudoomiyuhu arrimaha ka hadlaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo booqataan. Waxaa xisaabta u yeedhay komishanka wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo tixgelinayna wada shaqeynta hay'adaha qaranka. Waanu tagnay kulanka oo u yeedhay wasiirku. Waxaa laga hadlayey waxay ahayd goobaha waqooyiga Hargeysa, lixda goobood. Guud ahaan mowqifka xisbigu waxba iskama bedelin ee waa kii aan hore uga sheegnay meediyaha ee ku saabsanaa halkaas, oo ahaa kii la qaatay February 2016, ee ahaa in muwaadiniintu xaq u leeyihiin in sida muwaadiniinta kale la diiwaangeliyo, in xukuumaddu ay kala xadayso goobahaas iyadoo raacaysa dastuurka iyo lixdankii, iyo in commissionku markaas mas'uuliyadda diiwaangelinta uu leeyahay iyo waqtiyeynteedaba, oo xilligaa lagu heshiiyey in xukuumadduna bil ku soo saarto, commissionkuna la qabto Sanaag. Maanta guud ahaan mowduucaasaa laga hadlay, iyadoo la kala caddaynayo xilalka iyo waajibaadka hay'adaha qaranka. Aad moodeyso maalmihii dhaweyd inaan aad u kala caddayn. Waxaa la isla qaatay maanta kow in wixii ku saabsan diiwaangelinta iyo qabashadeeda iyo waqtiyeynteeda iyo maamulkeeda uu leeyahay komishanka qaranku, uuna madax bannaan yahay. Wixii kale ee qaranku ama xukuumadda laga rabana ay xukuumaddu iyaduna leedahay, ay ka mid tahay ammaanka in la sugo iyo kala xadeynta. Wasiirku runtii si mas'uuliyad ku jirto u hadlay una warbixiyey. Waxaanu sheegay in xukuumaddu aanay diyaar u ahayn in bilkhasab ay ku qabato diiwaangelinta, oo aan shacbiga la khasbaynin, la dhegeysanayo, la tixgelinayo. Sidaa daraaddeedna waxaanu isla qaadanay in la qiimeeyo xaaladda, commissionku uu qiimeeyo waktigii ku munaasibana uu isagu markaa uu hirgeliyo diiwaangelinta, xukuumadduna waajibkeeda ay gudato hadday amni tahay iyo hadday kala xadeynba tahay. Wada shaqayn dhowna ay yeeshaan wasaaradda daakhiliga iyo komishanka qaranka, wixii talooyin ay ku soo wargeliyaan lana tashadaan axsaabta qaranka. Intaasaa ahayd runtii intii la isla qaatay. Marka mowqifka xisbiguna waa kaa horaan hore ugu sheegay. Marka kolley haddii wararku si kale qaarkood u baxeen, intaasaan ku celinaya.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.